Hala bikum, yaa hala bikum. Ha, waa dhegaysanayay adiga iyo Shariifka iyo doodiina waa maqlayay. Marka waxa waaye Xasan aan ka hadli rabaa caawa. Xasan waxa waaye sheekh tuug waaye. Xasan tuug waaye iyo dowladdiisa oo dhan tuugo waaye. Hal halkoo fiican waa ku jiraan, laakiin waxba ma taraan. Waa macnaha mathalan hadda qabuur markii la qodayo, waa la qoday, waa la qoday, carradii banaanka la keenay, ninkii la duugi, carradiyaa ku shubay, waaba ku yaraanay, meelaha laga soo xagxaga, maogtahay, way ku yaraanaysaa. Macnaha xooga taag inuu noqdaa la rabaa, maogtahay. Marka Xasan waxaan ku qiyaasi karnaa tuug oo reerkiisa wax ka xaday. Taasna waxay noqonaysaa macnaa dadkiisuu baabi'inaa ninkan. Adduunka waxaa loo dheelooyaa ninba meel kale ay wax ka keensanooyaa. Shuf, dadkiisuu quudina, dadkiisa horumar u samayna, dadkiisa ayuu rabaa inay mataqaanaya dusha saartaan madaxdooda, saasay ku dadaalayaan. Laakiin Xasan muxuu yeelaa? Dadkiisuu gablaminaba, gablan waay, waa gablameen bilxaqiiqa, waa gablamiyaaba. Haddana laglagi waay, dadka oo macnaha laglagiga ah waay, macnaha dhegdheg maa la dhahaa, maxaa lagu tilmaami karaa laglagi? Macnaha dadka oo gadaashaada wax kasta sameeya oo kale iyo dadkaas waay laglagiya ayuu yaqaana. Maanta heshiisa galaysiin, waaba kaaga baxaa, waa kaaga baxaa. Sidii aad isku ogeydeen nooc kale u noqonaa, isbedela. Asagaaba yiriba sida hadda ay u ogtahayna galabta waa isbedeli karaa. Galabtaad igu ogeed, caawa waxaan noqonaa wax kale, asaaba dhahay. Waa laglagi waay, munaafiq waay, jirjiroolo. Marka Yahuudda maxay yani u diideen oo kaas u qaateen? Kaas daacad waay, daacad waay, laakiin kan lacag raadis waay, beesle dhuunka iyo caloosha waay aas u shaqaynayo, waa la ogyahay. Dhuunkii caloosha haddii wax loo siiyo waa makusoo fiirinayo. Laakiin ninkan daacad waaye, wixii la dhaho samcan wa taacan. Laakiin ninkan haddii maanta aad wax siiso, berri wax makuu qabanaa? Maya. Dhuunka ma i buuxinay? Maya, waxba makuu qabanay. Sida waay ganacsi waay wixiisa, kaasaa la diidan, kan laga ordayo kaas waay. Maalin kasta ninka keen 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 hadduu ku dhahayo, ka waran? Macnaha saaxiib ma tihiin, ganacsi waxba kala gadano haysiin waay. Meeshan waxaa la rabaa patti chiaro, amicizia lunga la rabaa. Runta aan isu sheegno, saaxiibtinimo dheer si loo helo. Maya, ninkan ganacsi waa wixiisa, gacanta ii saar, dhuunka ii buuxi, caloosha ii buuxi. Maya miya, aniga wax maku sii karo, idhaaf waay, kala gadasho waay wixiisa. Dhulkiisa xataa waa gadaa, dhulka waa gadaa, dadka waa gadaa, meel uu dhaafayo male. Baddii waa gadeen inta ka hor, waa la ogaay. Hawada xataa waa kaa gadaa haddii rabo. Hawadan waa xirantaas leey, ninkii rabo inuu soo marayo hala hata ii dhiibo, waa dhaha Xasan le, wax uu ka daalayo ma aha. Baddana xataa waa xirantahay u dhihi karaa, wax soo mari kara male, isbaarow dhigana. War meel u roon male dadkan. Haddana ani waxaanba dhihi lahay, wallaahi Xamar haddaan oo laga rarin caasimadda, wax hagaaga weligayna ma hagaagin. Xataa madaxweyne daacad haddis imaado xataa, waayo bahallaaba dhex fadhiyi meesha. Odayaashan oo lagu sheegayo wadaado waay iyo shahaada zuuray meesha u fadhiyaan. Aakhir wax yar ma jiro, wallaahi, wallaahi aakhir wax yar. Ama baab suufi ahaw, ama itixaad ahaw, ama wax kale ahaw, Akhwaan Muslimiin, waxaa doonta leh, waxaa doonta leh, wax laga dheefayo male. Marba haddii rashwa aad qaadanaysid, waa kuu dhammaatay. Rashwa ma ficna. Ya Allah, wallaahi maya, Soomaali waa u dhammaatay. Soomaali ani haddii oo Trump as dhaho qashin qashin waay, haddii isdhax xataa maba la yaabayo, waayo Trump waqtigiisa waa dhammaystay, 80 sanas jira maho. Waxaas qalqaalinaya wax kale ma aha, dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco ayuu qalqaaliyo haya. Waayo Yurubtii ku kacay, meel kastaas ku kacay, Carabtii ma fiicna, Yahuudaas aas ku reebi.
Ilaa hadda waxay marayaan Soomaali, Afrika dhan saasay u mari karaan. Daraadna ahaana kuwo maxaa la dhahaa, Moroccan ama aqaan Nigerian ama as weeraray Trump, as dhahay macnaa dad oo Kirishtaan ah la baabi'inayo ma anfacayo, waa inaan taakuleeya. Maxaa ka galaysa Africa? Yaa Allah, wallahi mucjizo waay. Marka taas awgeed wuxuu qalqaalsanayaa macnaa dagaal saddexaad adduunka inuu dhaco, madaxa laisla galo, dadkoo dhan hawa la hideeyo, hawa la hideeyo, gantaalada wax kasta yacni la fasaxo, saasuu rabaa. Kabacdina isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa haddii ay jiraan samadaas iska galayaan, xagga bisha la degaaba. Maxaa iga galay? Ani waa duqoobi, waa dhiman rabaa, macadsana xaggalan ku dhiman, carro waayo, waa la iduugaale, hawada siday ahaata ahaato, waa la xirxiraa xataa haddii la rabo. Ya ha candoosha lagu xirxiraa, sanduuq waa la dhexgeliyaa, maca salaama, waa dhammaaday, waa dhammaaday, waaba dhintayba ani adduunkan intiin ku dhiman lahay. Maxaa yeelay waa iskaga jeednaa macnaa kan boob, kan boob, kan boob. Haye, Venezuela hadhihin, Greenland hadhihin, maxaa la dhahaa meeshan Canada, hadda Canada soo dhigtay haddana. Marka ujeedkiisa wax kale maaha, dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco, madaxa lisla galo. Waayo American haddii oo ay reer Yurub u tashadeen, ay yidhaahdeen wixiiba hub ay kulli xaggan geynayna, Trump haddii imaado waa weerarayna hadday leeyihiin, dagaal saddexaad adduunka la iska filo. Waayo dadkii asxaabta ah walaalaha iska dhiganaya hadday madaxa isla galaan, maxaa imaanaya marka? Ruushna iidiisa waay, waa rabiya, iyo Shiinaas waa rabaan saas. Dadkan oo xulufada madaxa inay isla galaan oo kala daataan wayba rabaanba sida waay. Marka adduunkan waa laisku qasan yahay, waa laisku qasan yahay. Trump wax kale maaha, laba shay uu rabaa isaga: ama ha lagu faafaaniyo adduunka intii aa ku nooshahay, Artarama wallaahi nin adag waay, Artarama nin wanaagsan, qaar haa waa dhahay nin wanaagsan waay, cunsuriyiintiisa way dhahayaan nin wanaagsan waay, waayo nin oo wax kusoo dhicinayo waay. Shuf, dhulkan la boobay, dowlad dhisan oo laiska soo dafay, ha nin wax kusoo dhicinayo geesi waay. Ha yani ya waqtigan hadda lagu sharci maxaa lagu falaa? Ha saasay iska dhahayaan xataa dadka cunsuriyiinta isaga oo asxaabtiisa ah, saasay dhahayaan. Sida hadda wadaadadeen ay yaalaan camal, shahaada zuurinay meesha u fadhiyaan. Xasan haddii wax ka hadlaaday, haddii ka hadlaan waa hagaagsan yahay, Xasan waa toosan yahay, shacabkaa xun, qaar Itoobiyana laga dhali ay iska dhahayaan hadday rabaan, qaar Jiineesa laga dhali iska dhahayaan, wax la iska sheegayaan. Wallahi dadkan Soomaaliyeed waxay barteen laaluush iyo rashwa ay barteen. Marka laaluush iyo rashwana xaaraam, xaaraam. Warnin yahow, wallahi dagaalkii oo 91-da waxyaabo badan oo duugnay ees banaanka keenay. Maxaa yeelay Siyaad Barre waxaa is dhihi jiray marka loo tago generaaladiisii akhyaartii markay isla sheekaysanayaan, war Jaale Siyaadow, dadka xoogaa waa kacsan yahee, yacni ma dhahdid ani waa iska degaahay, kaaliya doorasho qabta oo idinka ninkii aad rabtaan doorta, ma dhahdid. Ama Sheekh Nuur Xuseen camal oo tagaa, waxaa lasoo dhahaa arrintaada waa toosan tahay, laakiin maalintii geedkaas asdumo yah xaaladda ma kugu fiicnee, kursiga iskaga kac ala dhahaa. Marka dadkii ogaayey waxay dhahaan haye, geedkii waa dumiya dhashay oo kursigan maa ka kacday. Alla idinku wallahi waa waalantiin. Haye, war ani qashin iyo xaaran ku fadhiyaa si dhihi jira, haddii ka kaco dalka dhana rafaaday, urkooda ma xamili kartaana is dhihi jira. Wallahi alcadiim, shuf, haa, urkooda iyo qashinkooda qurunkooda ma xamili kartid as dhihi jira. Maxaa yeelay dadkaanuu ogay, dadkaanuu madaxa kaga taagnaa, dhibkooda iyo rafaadkooda iyo waxa ay yihiinas ogaay. Dadkan haddii wax laga sheegana waa kana wadaadadiyaa taagan, waxay ku dhahan Itoobiyana ku dhali, saasa wacedla waaye, wax lay kaa sheegayaan. Haye, shahaada zuurnimo ayagala u taagan, isbaara ayagala u taallaa, hadday rabaan hawaday dhiganayan. Dadkan dad naxaya maaha.
Been iyo barbagaan iyo turuufo wax kasta adaa lagugu soo riixaa. Ayagaana ah shabaabka, ayagiia ah Raxweyn kulli shabaab waay lagu dhaha, Raxweyn kulli waa cadow waay. Sida waay haddii oo la dhihi lahaa xataa yani dadkan maxaa la dhahaa hoggaanka u ahayo dirta ya Raxweyn iyo Dir ayaa hogaaminaya shacabka. Haddii la dhihi shabaabka, haddii la dhihi lahaa xataa xoogaa bal daruuray leedahay, maya, dadkaas ma la sheego ilaa Raxweyn. Afkooda macnaha maxaa la dhahay? Maskiina miska la fuula leh. Raxweynna maba hadashaba ayaga. Raxweyn maba hadlaan, wax kasta hadii la dhahaa waa iska aamusan yihiin. Shaqadooda ma aha ya ha shaqadooda ma aha. Waayo waxa waye ninka asaa dambaabay, ma ogtahay? Aakhira asaa la weydiina, maxaa iga gali waa aniga war inaan ku celceliyey iyo idinkaas saasa iyo maxaaba keenaa? Aakhira asaga la weydiinaa, faraha ka qaad. Dadkan dad hallaabo waaye. Rootiga oo khamiirkiisa hadduu marshiita noqdo, ma ogtahay, rooti ma noqonayo, waa kakana kakan asna dhagax camal. Marshiita waaye dadkan waa hallaabeen, raashin ma noqdaan, rooti ma noqdaan, ma laga quudan karo macnaa gadaashood. Marshiita waaye. Isbaara ha dhihin, shahaado zuur ha dhihin, been iyo barbagaan wax oo qofka uusan ahayn dusha inay ka saaraan, wax ayaga haleyna aday dusha kaa saaraan. Waa wax jinni waay, wax jinni, bini aadan ma aha. Haddaad wax sheegtin waxaa loo o anaga dadkeenas nacab yahay ninkan Hawiyaas kasoo horjeeda, waa kana naceebkaas uu qabo, bal fiiriyo waxa war meel loo raaca ma. Marka aniga waxaan dhihi lahaa bahalladan meesha marshiitada ku noqdi ha laga raro caasimada dhan. Wallaahi alcadiim, haddaan laga rarin sida leel ahaana anagoo isku dhegan bayn dhamaahaynaa oo adduunyada nagu dhamaahay sida waa. Xataa haddii doorasho qof iyo cod la noqdo, sababtoo qof iyo cod nafteeda wax ka xun, wax ka xun male. Qof iyo codka ugu xun kanaa roon, wallaahi alcadiim, Soomaali kana u roon. Waayo qof macnaha kuwan madaxda ku danaysanaya qof iyo coda xor iyo xalaal marka lagu leeyahay been way, ayaga ku danaysanaya. Lacag lala firdhino meeshan, beesa la bixino iyo coday beesa qaada halahaan lee waay. Shacabkaa loo danaynaa, codkiisa xorta ah, been wax ka jira male, asagaa danaysanayo. Muxuu rabaa? Meesha inuu iska fadhiyo, maamulkaaga inuu ninkii israbo keensado, waxaasuu rabaa oo asaga la shaqeeyo, u shaqeeyo, inuu la shaqeeyo una shaqeeyo, saasuu rabaa. Ujeed kale ma laha, ujeedka la leeyahay halahaas waay. Hadda laakiin ninba wixiis asagaa maamulanayo, soo ma saasaaba lagu diidan yahayba adiga. Raxweyn maa waxaas loo ogolaa karaa? Iyo Daaroodka iyo dadkan Habargidirka iyo Hirshabeelle iyo waa loo ogolaa karaa, ishoonka ishoon waay. Laakiin Raxweyn maa saas loo ogolaa karaa? Ha, ma loo ogolaa karaa? Madaxa in looga taagnaado waay. Kii xataa buundo 90 buundo keeno, waxaa la leeyahay 40 laysi ama 30, ha, 40 ama 30 laysi. 90-kiis maxaa ka go'ay? 60. Ya 40 haddii la siiyo maxaa ka go'ay? 50. Ma loo ogola inuu kor usoo kaco, ma la ogola. War ani kulli waa saxaye, waa lee gur ad yaa ku dhegaysana, waxay ku dhegaysanay maba joogaan de. Dad marshiite eh oo meel kasta ku hallaabay ayaa jooga oo raba adiga bes inuu yani ku adeegsado. Haddiise rabo adig kaa noogana koo kalow keensanaa reerihiisa ah, Abgaalow ah, tagaa lee meesha waryaa soco, mana diidi kartid. Guddoomiye waay, guddoomiye gobol ama degmo meeshaa rabta leh, guddoomiye waay, madaxweynaha keensaday, khalaas. Maka doodi kartaa? May, maka doodi kartaa. Sidii waagi Siyaad Barre oo kale waa laga doodi kari xataa. Anaga maxaan dhihin? Dadkun walag walagsan dood iyo makasaano un walna ma barada koran. Ha, guddoomiye oo hal ninshaana una doosho kasaano. Raxweynaan noo keenay Maxamed Macalin wadaadkoo dhahay noo keenay, alxamdulilah. Nin wanaagsana sahay, nin akhyaare, macnaa wanaagsan markaan kule akhyaare, salaadiis dukanayo, Ilaahay ka baqanayo ayuu ahaa.
Walaalihiisa kore u soo qaaday, ceelas u dhisi, balaayo wax kaale arag, motoor weyna la saaray. Marka insha Allahu tacaala waxba ma naga halaabaya insha Allah, laakiin macnaha sheekada siday u socoto saas waay, sheekada saasay u socotaa. Xasan waa nin reerkiisa gumaadayo oo gablaminayo waay, tuug oo dhulkiisaba wax ka xadayo, ka boobayo iyo reerihiisa waay. Haya, caalamkan sida u shaqaynaya waa aragtiin, meel kale wax laga raadiyo, dalka in wax lagu soo kordhiyaa la rabaa. Ninkanna dalkiias baabi'inoo haya, baabi'inoo ku hayaa, wax ka gooyi maahan, wax ku dar male, naaqis maahana zaa'idba ma keeno. Naaqis maahana zaa'id male, xisaabtiisa asi naaqis laa waaye, zaa'idba ma ku jirto. Marka insha Allahu tacaala waa iska hagaagaysaa insha Allah, waa liibaanaynaa. Xasan ilaaha naga wadanaya, taasaan u tuugana, kan ilaaha naga wada. Habeen hore waa maqlay adoo dhahayo macnaa ya Xasan si kastaba waa baxaale adoo dhahayo waa maqlay. Waxaan waxa waaye maogtahay hadda haddii oo Trump lala hadlo oo la yidhaaho war ninkan wax kastaas ogol yahe meesha noogu haya, haddii la dhaho Trump wax zaa'idaas rabaa maogta, haye noogu haya isle ma diidayas. Ninkan wax kastaas ogol yahay, xataa Turkiga waa diraas le, Amerikaankan soo dilihaa haddii la dhaho xataa okay isle, wax kasta waa ogol yahay Trump, waxaas diidaya male. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaar. Xasan waxaas waa samayna, shaqadiisa maaha, laa Turkiya walaa Amerikan, qof iskala jecel yahay maaha male. Macnaha Amerikanka sheeg waxay dhaheen ninkan intaas meelahan baaray xisaabtiisa sii, adi soo bedel, kaali imaw, maca salaama. Trump waxa waaye lacag waa haystaa, bastansa waaye, macnaha cimrigiisa waa degdegay, 80 sanaas jiraa. Marka waxuu ka fekeraya kale male, dalka inuu wax kusoo kordhiyo keliya ayuu u dagaalamaa. Hadda waxa kusoo kordhiye, laakiin wax raalli la iskaga yahay miya? Maya, waa boobaaba boob. Dadkan hadda joogo macnaha raalli raalli iyo waxaas ma rabaan, in la xooga leewa, xoog loo sheegta waa. Nin wax raalli kaaga noqonayo maanta male male. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheyran iska noqonaysaa insha Allah, kheyr Allahana siiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo.
Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.